Tanoo kale ayaa ku dhacaysa qof maskiina oo aad baafin u samaysay isma lahayn. Laba qoloba halis xooggan ayay ka geysteen barnaamijka Ilintir. Qolo waa qolo dadka ugu sheekaysa in ay baafino u sameynayaan oo dhaqaale ka qaata ama mararka qaar in aan ila shaqeeyaan u sheegay. Qoladaas iyo cadeymo iyo codod iyo muuqaalo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa qolo kale oo lacago dhowr iyo toban kun gaaraya ka qaateen qaar ka mid a dadka baafintaan u sameyno, siyaabo kala duwan uga qaadeen. Qofka ugu badan $2,000 ayaa laga qaaday, balse qof aynu ku qabanay isagoo lacagti weydiisanayo, isagoo been sheegayo, lagana daba tegay ayaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyey khatartiisa, lambarkiisa, codadkiisa iyo waxyaabihii iyo meesha uu joogo. Labadaas halis ha laga foojignaado. Isma lahayn tanoo kale ayaa dhacayso. Sidee dadka u caawinaa haddii qolo noocaan oo kalea halista intaan la eg ay barnaamijka dhex samaynayaan?
$1,000 lagu soo bixiyey, shan qofa lagu soo bixiyey xalay, dad badanaa ku jiro. Hooyada idoo qaylinaysa magacaan sheegaysaa maqlay, idoo ooynayso feereyda dhan soo baxeen, dhinac oo tahriibaa kusoo gala dhehaysa ninkana wadada igu soo watay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Warkii aan idinku daalin, gudaha aan u galno. Waxaan rabaa inaan idin wadaago mid kamid a gabdhihii aan baafinta u sameynay. Intii la dhacay waa la dhacay, hooyooyinkii la dhacay waa la dhacay, laakiin gabadh ka badbaaday oo codod ka duubtay ama cododkii ay iswadaarsadeen qofkii tuugga ahaa halkaan noogu soo bandhigayso lacagihii la weydiistay iyo xog badan iyo sida loo waalayo marka hore gabadhan oo hooyadad ka maqnayd. Ayaan rabaa codadkaas in markaasi aynu isla daawano, islana dhageysano. Wallahi waa naxe markaa aragto codadkii gabadhan loo soo duubayo iyo sida la rabo in loo xanuujiyo. Ila daawada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay isooba Khadiijo Sabri Cali Culusow, hooyadaada miyaa? Cod iisoo dubsay kuu maqlo.
Hooyadaa miyaa ayaa la leeyahay. Haaha laga rabaa, kadib aa loo bilaabaa cayaarta.
Haa, warar Khadiijo Cabdi, Khadiijo Cabdi Culusow, Khadiijo Sabriye naaneysteedana waa kaasaa. Maxaa arrin xog maa ka heesaa? Sorry, Culusow waa ku dhahay, Culusow ma ahan, Khadiijo Sabriye Cabdi Calasow waaye. Marka Culusow anaa maxaa lahay, Culusow iyo Calasow waa isku qaldaa. Marka hooyo waxaa waaye Calasow Khadiijo.
Waa walaashaydii ahaa. Hooyada xog aan ku haya Sacuudi Carabida lagu afduubtay nina dad qalanayo. Marka ninka Carab waaye, lacagoo dad ku xujeeyay. Hooyaday soo baadigowday xalay, dad badanaa lagu soo bixiyay meesha oo $100,000 lagu soo bixiyey, shan qofaa lagu soo bixiyay xalay, dad badanaa ku jiro. Hooyada idoo qaylinaysa magacaan sheegaysaa maqlay, idoo ooynayso feereyda dhan soo baxeen, dhinac oo tahriibaa kusoo gala dhehaysa ninkana wadada igu soo watay. Marka saasa xaalada ee hadda codka xataa.
Hooyadaa haddii saas lagaga sheeko hor oo aad raadinaysa oo kaa maqneyd, subxaan Allah.
Waa walaashaydii ahaa. Hooyada xog aan ku haya Sacuudi Carabida lagu afduubtay nina dad qalanayo. Marka ninka Carab waaye, lacagoo dadku
Please dee xataa oo maxaa lalahay dadkee la xirneed iyo waxaas baa iraadi kartaa. Adaa haddaa Sacuudi joogtid xog baa adaa kaa rabaa baryaa. Maxaa lalahay qofkaas haysta inaa noo soo sheegtid xataa.
Waa gabadhii oo calool xumootay oo qiirootay oo markaas oynayso.
Xalay dad badan ayaa lasoo bixiyey meesha guriga waxaa waaye oo xurmuud albaabka laga furayo, dad badan meelaha Itoobiyana Soomaali badanaa ku jirtaa lagu dhahay lasoo afduubta habeen wadadaa la qalinaa lagu dhahay. Daba hadda waxuu sheegay muddo isbuuc uu dhahay daba dad way dadkan dhan waa qalnaa, meeqasan inta iga jiraan oo dhahay dadkan. Marka dad badanaa meesha ku jiro, nin iyo wiil, dhinaca wiilal ku jiraan, dhinaca gabdhaha naagaha ku aruursan lafooda way soo baxeen. Hooyadaad meesha ka qaylinaysa, magacyaal badan ay sheegaysa. Ninkiin wuxuu dhahay codkeeda dadna maloo duuwa, lacagtiis markaa la isiile dadkeeda loola kulmisina. Idinka Soomaaliya tiin waa isfahmaysin, isla xiriira. Lacagte $100,000 oo sheeganayo hooyaday macan ooytin. Walaahi xalay dadka lasoo bixiyay waa yaabe. Marka lacag wax ma tarto, lasoo xiriir hooyadaada macaan. Haddaa rabtid inaa aragtid fiidiyogeeda marka lacagtaas la siiyo oo gacanta qofka lagu saaro, fiidiyoga inta kusoo duuba waa arkaysin, waa is arki doontiin.
Waayahay, codadkan waa idin wada daari karaa. Fiiri horta, intaas waaye, waxaasna cod waaye, waxaasoo dhan cod waaye, waxaasoo dhan cod waaye.
Waa codad lees dhaafsado oo xanuun iyo murugo iyo urkutaali iyo ooyin leh. Waa codad mararka qaar lees argagax gelinayo si gabadhaas $1,000 lacagtaa looga qaado. Gabadhan marka baafintaan u sameynay Nairobi ayay aaday, lambarkii laga soo wacayo waa lambarkii Xamar Muqdisho hormuudka ahaa. Xagga markay tagta maxaa dhacay? Si arrintan kuley talooyin hore u siiyaan iska ilaali qowleysatada iyo tuugada, dadku waa la ballamaaye. Gabadhii waxay isku dayday inay ogaato waxaan run ay yihiin. Lambarkeeda Nairobi ayay ka wacday, codkay u bedelatay. Maxaa dhacay? Dhegeysta sheekadan. Sheeko cajiiba, gabadh aad u maskax badan maasha Allah ayay ahayd. Si ay u ogaato waxaan run ay yihiin iyo inay been yihiin. Ilaan qofa xabsi kaaga jiro markaas muruga ku haysatee.
Walaalkay, midda keliya kuu soo wacayna waxay ahayd naagta sirteedoo dhan saakaa ogaaday. Waxaan ku ogaaday ani lambarkayga WhatsAppkayga Nairobi ma hayso, WhatsAppkayga Nairobi aan ka wacay. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, abaayo lambarkaada gabadha iisoo share gareysay ee habrartee meesha ku jirtay magaceeda kuusoo sheegaahe, maxaa la dhahay, meesha inay ku jirtay in kale ii fiiri. Magaceeda idhaahda Xaawo Cabdi, magac beena u sheegay, Xaawo Cabdi Yuusuf aa la dhahaa dhahay. Waxay dhahday jawaabaa ku siinaa idhahda isug. Cab way iga maqneed muddahaas saacay, way iisoo laabatay. Waxay tiri abaayooy habrarta Xaawo meesha way ku jirtaa ayadoo rafaadsan. Marka waxaan ku dhahay shan ciyaalee dhashay weydii, maxaa ciyaaloo kasoo tagta dheh. Weyba dhehaysaba shan ciyaalaa kasoo tagay meeshaan ilaa in muddaa ku jiraa. Marka waxaan ku dhahay inta sane ee ku jirta meesha iisoo weydii. Marka ayadaa yool baaraayo oo waxay dhehaysaa fiirinaya ilaa intaasaa waxa aa usii salaxayo inay maxaa rabay ee waxaan dhaho inay iga daba dhehayso inaa ogaadaa rabay. Marka waxay dhahday haa shan cunug waa kasoo tagay way dhehaysay. Marka in muddaan meesha waa ku jiraa wax iga deyn weyna ma hayi. Marka lacag $1,000 loo baahan yahay, habarirtaa feereedaa soo baxay. Markaa saaka sirteeda dhan ogaada waxaas dhahay marinay adigu wax badan dad badanaa kula mid oo xataa hooyooyin oo saacadan cad ah oo sariir saaran oo ilmahooda ka maqan yahay, lacag haddii la dhahona oo xataa kuwo adiga oo kuwo gobol joogo kaleetaa kamid eh, maanta lacag haddii la dhaho xataa meelay walba ay ka raadinayaan. Marka waxaas dhahay kuwaas kaleeta xataa waa la socodsiin kartaa Cabdicasiis maalin.
Codkii waxba ayaan isku daalin. Gabadhan waa ka fakata kiiskan. Yaa dhibkaas geysanaya? Gabadha dhibkaas geysanaysa oo hooyo caruur leh oo caruurka hoos ooynayaan sida aad dareemaysiin, Sacuudi Carabiya ay ku nooshahay. Lambarkeeda waa kaas. Cid kastoo aqoonsata waxaan ka codsanaa inay ku tiraahdo iimaanka Allah u geliyo, arrintaasna ka bax. Haddaa taqaanidna runta u sheega. Ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed gabadhaas iyo kuwo kale oo qaarkood ay joogaan magaalooyin dalka Soomaaliya iyo wadamada Soomaaliya dariska la ah. Dadka la dhacay oo gaaraya dhowr iyo toban hooyooyin ayaa la beegsadaa, inta badan waa wada dhacan yihiin, laakiin gabadhan way ka badbaaday. Waxaa kaloo jirta qolooyin sheeganaya oo barnaamijka inay qabtaan oo ay aniga xafiisi yihiin oo dadka la xiriirayo oo dhahaya waa nila hayaa oo dhahaya lacag keen, Facebook response igula sameynaa oo baafino sameeya jiraan. Kuwaasna laga foojignaado. Baafinta aniga aan sameynayo cid kale uma dhiibo, anaa duubo, anaa soo fadhiisto. Sababtoo ah anaa og xanuunka hooyo iyo aabbahayo, anaa u bareeray, anaa diyaar u ah, idinkaana garab taagan. Waxaan mar kale idinka codsanayaa arrintan halista leh in laga foojignaado. Muuqaalka ma dheereynayo, xilliga salaada ayaa la joogaa. Intaan dib u kulmayna nabaadiino.